Farxad waayo dhibaato iyo rafaad, nolol xumo ayaan gurigan kugu noolaa. Xataa gabar guriga ka shaqayso nolosha ay ku nooshahay xaqiiqdii kuma noolayn. Waxaan ahaa qof rafaadsan. Mar walba aniga aabba inaan wax u sheego ma rabin, waayo waxaan diidayay qoyskan quruxda badan inay darteeda maaragtay dhibaato u gaarto, waayo anigaa dareemay xanuunka hooyo la'aan ay tahay. Maanta hadday aabba iyo xaaskiisa sidaan ku kala tagaan, ilmaha walaalahey ah ayaa sidaa aniga xanuunkan dareemay ayay dareemay.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Maraykanka. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay Dhoobley. Anigoo yar oo 3 bilood jiro ayay hooyadii geeriyootay. Hooyadii cunugta ugu horreysay oo ay dhasho ayaan ahaa, curudeedii ayaan ahaa. Laakiin aabbahay carruur kale ayuu dhalay, xaas kale ayuu qabay oo Kismaayo ku qabay. Markii hooyadii dhimatay kadib, aniga waa liiga soo kaxeeyey Dhoobley anigoo 3 bilood jiro. Waxaa lii keenay Kismaayo, eedda aabba qabo ayaa la ii keenay. Wuxuu waqtiga socdo, anigu da ahaan waxaan gaaray da'da 13 sano. Ilmaha iga yar iyo ilmaha iga waaweyn oo aabbo dhalay dhammaantooda iskool iyo dugsi ayay dhiganayeen, laakiin aniga iskoolna lima geynin, dugsina lima geynin. Eeddaa waxaan ku dhahay, "Eedo, eedo, ilmihii dhammaan waxay aadaan dugsi iyo iskool, xataa iskoolka ha i geenin, dugsiga xataa i geey, qur-aanka aan barto." Waxay igu tiri, "Maya, adiga anigaa i caawinaysaa, anigaa gabadhayda tahay." Aniga runtii subaxii markaan soo kaco, ilmaha loo labisaayo ay dugsiga iyo iskoolka kala aadayaan, aad baan u murugi jiray. Anigoo yaraa niyadda waxaan ka dhihi jiray, hadday hooyada noolaan lahayd, maanta sidaanoo kale ayaa adigan lagugu labisi lahaa, dugsi ama iskool aad aadi lahayd. Mar walbo eeddo aan isla hadalno, waxaan dhihi jiray, "Eeddo, waan ku baryaa, aniga subaxii waan soo kacaa, waxbaan qabtaa, waa seexdaa, subaxii waa soo kacaa. Eeddo, waa ku baryaa, xataa iskool ha i geenin, laakiin dugsiga i geey, qur-aan aan barto. Salaadda waxaan ku tukada xataa ma aqaano. Ilmahana habeenkii macalina u imaanayo, qur-aankaa laga dhegaysanaa. Macalinka habeenkii xataa inuu wax baro waad ii diiday. Subaxii iskool iyo dugsi ay aadayaan. Hooyo, waa ku baryaa, hooyadayaa tahay. Aniga hooyaday way dhimatay, maanta adigaa hooyo ii ah, adigaa i soo koriyey. Waxaan rabaa qur-aanka keliya inaa barto." Waxay igu tiri, "Maya, adiga anigaa i caawinaysaa." Xaqiiqdii waxaan ahaa qof iska muruga, waayo wax walba waan u dulqaadanaya. Howsha gurigoo dhan inaa anigoo 13 jiraa qabto, gabdhaha joogaan ay waxba qabanayn, waxba uma arkaynin. Salaada qur-aan aan ku tukado xataa inaan bartaan rabay. Waxaan eedda la hadlo, aan mar walba ka baryo oo wax walba aan u sheegay, ay dhahdo, "Maya, aniga ay caawinaysaa." Ugu dambayntii aabbaa waxaan ku dhahay, "Aabba macaan, anigu waxaan ahay gabadhaada, eeddadeeda ayaan la noolahay. Aabbo, wax walbaana eedda waan u qabtaa. Aabbo, waxaan kaa codsanaa, dhammaan walaalahay waxay aadaan iskool iyo dugsi, aniga iskool liima geenin, dugsi liima geenin. Salaada qur-aan aan ku tukada aabba xataa ma kasaayi. Aabba, iskool haddaad doontaan ha i geenina, laakiin aabba waxaan rabaa inaad dugsiga i geyso, waa ku baryaa aabbo." Wuxuu igu yidhi, "Waayahay, aniga eedada ayaa tashanayno." Habeenkii aabbo eedda ayuu u sheegay, wuxuu ku yidhi, "Gabadhan xoogaa way soo roonaatay. Dhammaan ilmaha waxay aadayaan dugsi iyo iskool, xaqay u leedahay inay dugsi dhigato." Waayo ereyga i tiri, "Aabbo, dhammaan ilmaha waxay aadaan dugsi iyo iskool, aniga haddaad doontaan ha igeennina iskoolka, laakiin aabbo hala igeeyo dugsiga, waayo salaada waxaan ku tukada xataa aabba ma aqaano. Xaqay u leedahay in dugsi la geeyo gabadhan, beritoole dugsiga geey." Subaxii markii la gaaray ayaa eedda ii wacday. Waxay igu tiri, "Sababta aad aabbaha ugu sheegtay maxay tahay?" Waxaan ku dhahay, "Eeddo, aniga runtii sida hooyadayaan kuu ixtiraamaa. Aabbe inaan u tagay wax dhibah uma sheegin. Keliya waxaan u sheegay waxaan u baahanahay. Salaada waxaan ku tukado ma aqaano. Ilmaha dhammaan salaad subaxi markii lasoo kiciyo, anigana waa laysoo kiciyaa, way weysaystaan, way tukadaan, anigu waan fiiriyaa keliya, waayo qur-aan aan ku tukada ma aqaano. Anigu waxaan rabaa u yaraan qur-aanka inaan barto." Waxay igu tiri, "Waayahay, laakiin subaxii hore ma aadaysid. Subax hore anaa howl ii qabanaysaa. Ilmaha marka quraacda loo soo deeyo ayaa raacaysaa, galabtina ma aadaysid." Waxaan ku dhahay, "Waayahay, haddaaba dugsi aadaya, waqtigee doonta ha noqoto, anigu muhiimadeyda waa inaan qur-aan bartaa." Markii ilmaha la soo daayo ee quraacda cunaan ayaan raaci jiray.
Dugsigii ayaan bilaabay. Wuxuu waqtiga socdo, macalinkiyaa wuxuu dhahay, gabadhaydii, fahankaaga wuu fiican yahay, si qur-aanka aad ciyow u dhammayso sooma fiicna ardayda markay imaanayaan inaad imaato? Waxaan ku dhahay, macalin, aniga waa jeclahay inta waqti ee dugsiga la imaada inaan imaado, laakiin eedda aan shaqada u qabtaa, eedda ay dhahday waqtigaasoo keliya tegaysaa, anigu waa jeclahay. Waayo igu yidhi macalin. Wuxuu waqtiga socdo, macalinka wuu ogyahay inaa eedaday la noolahay oo hooyaday ay dhimatay. Ugu dambayntii walaalahay mid ka mid ah ayaa qur-aanka dhameeyey. Cunugu markuu qur-aanka dhammeeyo, xafladaa la dhigaa, macalinkana xoolaa la siiyaa. Xafladiyaa waxaa isku arkeen aabbiyo macalinka. Macalinkiyaa wuxuu dhahay, gabadhaada weyn maxaa wakhtiga dambe ee imaataa dugsiga? Gabarh maskax fiican oo Ilaahay maskax siiye waaye, laakiin wakhtiga imaata wuu yaryahay. Waxaan hubaa haddii gabadhaas si saxa ay u dhigan lahayd dugsiga, maanta wiilkan qur-aanka dhameeyey iyadaa ka hor dhammayn lahayd. Markaasuu aabba wuxuu dhahay, oo gabadhayda siday ilmaha kale dugsiga u imaadaan uma imaata miya? Markaasuu macalinka wuxuu yidhi, maya, gabadhaada markii ilmaha quraacda loo sii daayo kadib ay imaataa, galabtiina sooma laabato. Dhib ma lahu yidhi, anigaa xalinayo. Habeenkii aabba oo aad u caraysan ayaa xaafadda yimaaday. Waa markii ugu horeeyey oo aniga darteyda aabbahay inuu u xanaaqayaan arkay. Wuxuu ku yidhi, ilmaha kale soo dugsiga ma aadaan, sababta maxay tahay gabadhan ay u aaddo wakhtiga quraacda ilmaha loo soo daayo oo keliya? Markaase waxay tiri, anigay shaqada ii qabataa, oo gabdhaha ka waaweyn iyo kuwa ka yar ma qaban karaan miya? Iyadaa addoon ama shaqaale guriga kuu jooga miya? Meeshaasaa buuq iyo qaylo ka dhacay. Kadib aabbo wuxuu dhahay, maanta laga bilaabo gurigan wixii shaqo waad ka qaban kartaa, waa gurigaaga, laakiin dugsiga subaxii waad aadaysaa, ilmaha marka quraacda loo sii daayo waa aadaysaa, galabtiina waa aadaysaa. Intaa gurigan joogto wixii shaqo ah ka qaban kartid ka qabo, laakiin maanta kadib waxaan kugu ogahay dugsiga. Waayahan ku dhahay aabbo. Ani marka eedda markaa i tiri halkan waqti keliya aad, aabbo uma sheegin. Eedda aaday u kululeyd, anigana inay aniga dhibaato ii geysato ama iyadii aabbe inay maarata dhibaato dhex martaan diidaya, waan iska aamusay. Laakiin macalinka markuu aabbo usoo sheegay oo aabbana uu dhahay dugsigaaga aad, waxaan xor u noqday inaan dugsiga siday ardayda kale u aadaan aanu aado. Wuxuu waqtiga socdo, waxaan xasuustaa 5 saac anigoo dugsiga ka imaaday in shaqa la igeliyo. Anigoo shaqada ku jiro ayaa casirka la adimayaa, meeshaasaa haddana ka tagayaa, kushiinka anuu ku jiraan ka tagayaa. Wax hurda la dhaho ma jiro, xataa manasan jirin xaqiiqdii. Waan baxayaa, dugsigaygaan aadayaa. Aniga runtii mar walba waxaa nafteyda ku sasabi jiray, hadday hooyadaa kuu noolaan lahayd maanta siday walaalaha markay dugsiga ugu imaadaan u seexanayaan ayaad u seexan lahayd. Dhib ma laha, laakiin maalin un waad ka bixi doontaa. Ani waxaan ahay gabadh dugsi dhigato, dhanna guriga ka shaqayso. Xaqiiqdii wuxuu waqtigu sidaas socdo, anigu waana isaga adkaysto rafaadka iyo dhibaatada, waayo ani waxaan ahay gabar aana hooyo haysanin, mana rabin aabba iyo eedo aniga mar walba inay madaxay isugu buuqaan. Waan iska adkaysan jiray. Waxay sidaa ahaato, waxaa noola keenay ayeeyo aabba dhashay. Markii ayeeyo noola keenay oo maalmo ay joogtay ayay ayeey yaabtay. Maalina ii wacday gabadheedii, waxay tiri, dugsigaad ka imaanaysaa, kushiinaa gelaysaa, adigoo hurudid, adigoo meel fadhisid kuma arko, ayeeyo maxaa jiro? Markaasaan ku dhahay, ayeeyo waxba ma jiro, anigaa waxaa iska jecel inaan shaqada qabto. Waa qof weyn, way dareemaysaa wax walba. Waa aniga hooyaday inay joogin oo eedey ii tahay, wax walba way og tahay, waana qof weyn oo aniga inaan been u sheegayo way dareentay. Waayahay igu tiri, or iska tag. Waxay waqtiga socdo oo ayeeye indhaha ay ka fiiriso, marka dambe ayeeye waxay u wacday aabbo, waxay ku tiri, kaalay, gabadhan yar hooyadeed sooma dhimanin? Haa. Gabdhaha guriga joogo iyada maxaa ka duway? Markaasuu yidhi, maxay ugu duwan tahay? Waxay tiri, ayeeyo, gabadhan hadday ka imaato dugsiga waxay gelaysaa kushiin, iyadoo nasanayso, iyadoo meel fadhiso lama arko. Gabadha iyo ilmaha isku fiiri, waa qofkaas sidaan aa u jeedid ah, qof geed ku xiran u eg. Guriga adaa maamulo, adaa aabbihii guriga ah, gabadhan maskiinta ah.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.